Annagu cashuurta waa isku dhimanaayo. Cashuur hadda waaba tan hadda ka hadlayan leeyahay, cashuur yaa lala leexleexanayna, dowladda cashuurta hala siiyo in la aamino. Soomaaliya waa dhul in la maal gashto fursado badan ay ka jiraan. Wax badan oo badan oo furs ah ayaa ka jira Soomaaliya, oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo. Maalintii Soomaaliya ay u baahnayd in la aamino. Soomaaliya waa dhul in la maal gashto fursado badan ay ka jiraan. Wax badan oo badan oo furs ah ayaa ka jira Soomaaliya, oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo. Laakiin maalgelintaasi dadka haysto baasada waxaa la yidhaha waa xadaadoo la siisiibayo, waa xanuun badan taha la yidhaah. Marka ninkii baase tacban haystay khatar inuu geliyo mar walba waa ka ilaaliya. Marka nimanka u bareeray ee yidhi bilaashaa looga cabsanayaa Soomaaliya, inta yimid markay fiireen arkeen yidhi wax laga cabsado meesha ma yaallaan, annagaa maalgelinayno, annagaa dhisayno, annagaa qalab iyo xoog iyo aqoon keenayno yidhi, kan weli gadaal isu haya ee maxaanku idhahda lacagtiisii weli gadaal u haya waa ka qiimi badan yahay, waana nooga macno badnaan doonaa mustaqbalka haddii ala yidhaha insha Allah. Soomaali haddaana magaalada Muqdisho keliya maaha, magaalooyin kaloo fara badan ayaa mashaariic waaweyn ay u soo socotaa haddii alla yidhaahdo, warshado leh iyo maxaanku idhahda infrastructure leh haddii alla yidhaahdo, oo dhaqaalaha waxa dalka soo kobciya, khayraadka dalka uu leeyahay looga faa'iido ay yihiin ayaa soo socda. Kuwaasina waxaan leenahay soo degdega, ha soo daahina, yaanan laydinka soo hormarin. Kuwaas waxaa ku jira marka dad ajnabi ah bes ma aha, Soomaaliyaa ku jirta. Xoolihii lala cararay ee dalka ammaan ma aha daraaddeed loola cararay, dibadda loola cararay, dalku qawaaniin iyo nidaam ma laha daraaddeed loola cararay. Waxaan leenahay dalku maanta ammaanna waa yahay, meelo badan oo la maal gashan karo oo khayraadkuna ku badan yahay oo ammaan ah ayaa jira. Geeska gees marka Soomaaliya oo dhan laysku soo qabto, ma aha Muqdisho keliya, ma aha Soomaaliya. Soomaaliya waa ballaaran tahay, fursaduhuna meel walbay ka jiraane, Muqdisho keliya kuma koobna. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, war xoolihiinnii soo celiya, dalka ku soo celiya. Meel allaaleya meesha mihnadaada adigu, haddaad nin wax dhisan tahay, haddaad mid warshado raba tahay, haddaad mid adeeg bixiye aad tahay, haddaad tahay mid maxaanku yidhahdaay khayraadka dhulka ku jira raadintiisa iyo soo saaristiisa ku fiican aad tahay ama danaynayo, dhammaan imaaw. Meel walba oy fursadda aad adigu rabta ay ka jirto sahmi oo ka wardoon oo tag. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab siiso dadkaasi hantidoo dhaqaalaha dalkan horumarintiisa dadka brivatka ah yaa gacanta ku haya. Dowladduna amniga iyo nidaamka iyo qawaaniinta iyo ayay u haysaa. Bes waxay u baahan tahay badiinka dowladda in canshuurta la siiyo si ay intaa u qabato, ammaankii u xaqiijiso, qawaaniintii ku habboonaa oo hantida dalka la keenay difaaci lahayd inay maxaanku rahdaa dejiso, in aanay dhicin waa la qarameeyey iyo waa lala wareegay iyo waxaa inaanay dhicin. Dadka hantidooda dalkan keenaayo waxaa difaacaya qawaaniinta dowladnimadaa difaacayso. Qabiil ma difaaci karo, shakhsiyaad ma difaaci karaan, iyagu isma difaaci karaan. Qawaaniinta dalku leeyahay ee dowladdu ay fulinayso ayaa assurance ama guarantee u ah, damaanad ka ah xoolahooda inaan muxuu ahaay aan la waxayn. Waxaa soo haray dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaan faraya wasaaradaha kala duwan, hadday tahay wasaaradda amniga iyo ciidamada, wasaaradda amniga nooc kastoo ay yihiin, wasaaradda difaaca, wasaaradda howlaha guud iyo maxaanku irahdaa dib u dhiska iyo guriyeyntii qaabilsan wasaaradda. Annagoo cashuurta waa isku dhimanaayo. Cashuur hadda waaba tan hadda ka hadlayan leeyahay, cashuur yaa lala leexleexanayna, dowladda cashuurta hala siiyo. Dowladdu wax kale ma hayso, ayadu warshada male, maxaanku irahdaa ganacsiye male, wax male. Waxa ay ku shaqayso ardaga Soomaal, hooyada Soomaaliyeed ee cunugeeda anugu awoodin $10 bishii inay ka bixiso, waxa tacliin loogu siinayo waa cashuurta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.